War isku mid baynu nahaye, waxa weeyaan cayaarta aan wada jiilo oo qoladii nin xisbiyada waaweyne, war waxbaha biqina, idinkaaba naga xoog waaweynoo meel walba kule wakiile, annagu garab rarataanu nahaye, war waxbaha biqine, nala tartama dee. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb gallo. Munaasabaddani waa munaasabad muhiim ah, waxaana ay xaqiijinaysaa geedi socodkii doorashooyinkeenna oo beryahan dambe muran iyo hakad galay ayay dib u dhaqaajinaysaa. Waxaynu samaynay diiwaangelintii komishankan cusub. Waxaan ku bogaadinayaa, wakhti yar bay iminka xilka hayeen, wakhti hadda la canaanto ma joogaan, wakhtigaana diiwaangelin taagan bay la kulmeen. Si wanaagsan bay hawshaasi u qabsoontay iyadoo waayaheeda iyo duruufaheeda leh. Maantana waa qaybtii labaad in kaadhkii la qaybiyo oo dadku qaato. Waxaan la qabaa haldoorkii halkan ka hadlay guubaabada iyo dhiirigelinta bulshada saddexdaa gobol ee maanta muxuu ahaa laga bilaabayo Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal, oo aynu Awdal joogno xarunteedii Boorame. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadka inay kaadharka qaataan. Kaadhku waa hubka muwaadinku xaq u leeyahay, waa hubka keliya sharcigu ogol yahay. Qori iyo baastoolada ma ogola, laakiin kaadhku wuxuu qofku xaq u yeelanayaa inuu ku codeeyo, xaq codbixineed yeesho. Xaqa codbixintana waxna waa lagu dilaa, waxna waa lagu nooleeya. Marka waa hubka keliya sharciga, waxa weeye waa hubka keliya qofku aragti ku taageeri karo, ku aarsan karo, cid kula xisaabtami karo. Arrintaas waa la qabaa gubaabadeeda. Gobolka Awdal dareenka laga muujiyey ah in kaadhar badani ay ka noqdeen 2016-kii bay ahayd xilliga kaadharka badani ka noqdeen. Waana saxayaa ee kaadharka ka noqday Somaliland inteeda kale isma leekayn, laakiin gobolladay ugu badnayd. Taa waan saxayaa, xogagaal baan ka ahay. Waxaan leenahay reer Awdal maanta kaadharka ha qaateen. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu xaqiijinaysaa ama ay ka markhaati kacaysaa hayaankan maanta aynu u qalab qaadanay in doorashooyinkii dalkan ka dhici lahaa ay soo dhowaadeen. Shaqo adag weeye diiwaangelinta iyo kaadh qaybintu. Waxaan la qabaa haldoorkii halkan ka hadliya madaxdii inaynu wax ka bedelo oo cashara ka baranno caqabada aynagu yimaada. Maalin walba diiwaangelin 10 milyan ku baxayaan ma kari karo. Tii dhaweyd 5 milyan baa inagaga baxday, iminkana ilaa 2 milyan iyo bar baa ku baxaysaa taqriiban. Kuwii horena dhowr iyo toban milyan baa ku baxay, waayo tii dhaweyd way ka koobnay, 176 goobood baa wax laga diiwaangelinayay. Ma kari karo dhowr iyo toban milyan inaynu maalin walba diiwaangelin ku qabanno. Caqligu waa inuu shaqeeyo, waa inaynu cashara ka baranaa. Waa in goobaha degmo doorashooyinka la dhigaa xafiisyo komishanka la shaqeeya oo sanadkoo dhan jooga, oo afar qof oo dhallinyaro ay ka shaqayso, oo qof waliba uu iska yimaado oo kaarkiisa halkaa laga siiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in miisaaniyadda lagu daro sanadkan soo socda 2024-ka. Komishinka waxaa laga doonaya inay miisaaniyad la yimaadaan, waana ka yaraanaysaa kharashka intaa le, qofkuna wuxuu xaq u helaya wixiisi inuu helo. Arrintaasi waa taageeraya. Arrinta labaad waxa weeye doorashooyinkeenna inaynu dib u habayno ayaynu u baahannahay. Qaran yagleela baynu nahay, iskuma dheeririn karno dee waddamada doorashada ka dhacaysa Kenya iyo ta Turkiga ka dhacaysa. Dee waa dad inaga waaya aragnimo badan oo wakhtiyo badan wax soo doortay oo doorashooyinkoodii ururiyey. Innaga ku dheernuna inaynu ururino waynu u baahannahay. 2021-kii laba doorashaynu isu geyn, wax weyn bay ahayd. Wakhtiga dambe waxaa inoo hadhay inaynu saddexdaba isu rarno oo ta madaxtooyada iyo ta dowladaha hoose iyo baarlamankuwa mar inoo wada dhacaan, kharashkuna inaga yaraado.
Arrimahaynu u baahanay ee aynu casharada ka baran karnay ka mid tahay. Waxaan ku soo ururinayaa halkan raggii ka hadlay si wanaagsan bay u hadleen oo odaytinimana waa bogaadinayaa. Ismaaciil Aadan Cismaan oo nin weyn oo siyaasi ah halkan uu ka hadlay, wuxuu yihi dadku inuu doorto, muxuu ahaye, xisbiyo doorto, inuu doorto haddii midmiye madaxweynahoodii ile. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa in carabkoodu karay dee in xisbiyana la dooranayo, dadku dooranayaan, taana waa bogaadinayaa. Waxaynu u baahnay in khilaafkan aynu yarayno, waxaynu u baahnay inaynu wada hadallo daneeyaasheenna iyo jalayaasheenna doorashadu. Komishinka qarankana waxaan kaga baxayaa: halyay gooji buu yidhi ama ha goojin, geela gugaan kugu tirinayaa. Waxa weeye shaqo fiican baa wadaan. Allow habarta sima loo aasay waa haddii axanku raacaa. War cidda la eegaya waa idinka. Marka bishaa kaadhku dhammaado, time table iyo qorshe doorashaa laydinka eegaya. Dalka ciirada iyo caadku inuu ka baxaa loo baahan yahay. Doorashadee la qabanayaa, xildhibaa la qabanaya, cidda laga sugaya waa idinka. Tabahaad isticmaalaysa way badan yihiin, ama stakeholder isu jiida ama idinku dhiirada oo go'aan raganimada qaata. Waxa weeye arrintaasina waa arrin taalla. Dee iminka xisbiye iyo ururo baa lagu kala sheegtay. Waxaan sane war isku mid baynu nahaye. Waxa weeyaan cayaarta aan wada jiro oo qoladii nin xisbiyada waaweyne, war waxbaha biqina, idinkaaba naga xoog waaweyn oo meel walba kule wakiile, annagu garab rarataanu nahaye, war waxbaha biqina, nala tartama dee. Aad baad umahadsantihi.